Qisadaana waa qiso xanuun badan, naxdin badan, cabsi badan.
Okay, sheekada waxay ahayd shaah waa karsatay sooma way. Gabar baa waxay ka timid Soomaaliya, waxay timid dalka Yaman. Dalka Yaman markay gabadhi timid, mudday joogtay. Marka waxay aragtay marba qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa, qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa. Maalin dambe way maseertay gabadhi. Waxay tiri, dadkan inta maanta oo dhan igu maraayo Sacuudiga aadayo, intaan suuroonayaa minidada dhammaanayaan be. Calaa kulli xaal, gabadhii waa maseertayoo waxay tiri, waa ilaa ilaa inaan Sacuudi Arabia aadaa. Way soo baxday gabadhii. Gabadhii markay soo baxday, mindhaa dad bay u sheesheegtay, gabar saaxiibadeeda iyo guruubyo kale. Gabadhiibaa u timidba gabar ayadana Soomaaliya oo dee kolley is yaqaanaan, qof kale ma aaminteen, soo ma? Way is yaqaanaan. Gabadhi baa u timid, waxay ku tiri, abaayo macaaney, maxaa ku falaysaa Sacuudiga? Shaqo Sacuudiga intee lisbegar, intaasaa la shaqaystaa, saasaa la shaqaystaa. Waxay tiri, naa shaqo waxaanba ku hayaaba intaas lagu beegaraynayaba oo tuulo halkaana nakeen. Waa lasoo kaxeeyey gabadhi, haraf haraf, darag darag, nin baa loo keenay. Okay, ninkii waa isbarteen. Wuxuu dhahay, ninkaa aniga waxaa la ii haynayaa ayeyde, waa la take care garaynayaa, gurigeeda keligeed waaye, ayadaa ku nool, dee wakaasaa hayay dhahday gabadhii. Tuuladiyaa la keenay, ninkiyaa loo keenay shaqadii. Naga raali ahaada, sheekada commercial breakeeda badanaa umalaynaa, soo ma? Marka calaa kulli xaal, markii loo keenay tuuladii la keenay gabadhii oo maamadii loo keenay, dee waa gabar maaragtay dee Soomaaliyeed oo maasha Allah oo dee aad iyo aad u taqaana maamooyinkana, dee respect badan u haysay. Maamadii u qubaysay, kaala arag, guriga clean garee, maamada u qubee, cilaan u mari, macnaha dee guri caadi camal oo gurigeediiya bay ula dhaqantay. Ninka waxayba tiri, noomaba imaadaba wiilkii ayeyda habarta u ahayd. Markii hore waxaan ka yaabay tiri, ninkan ay maamada leedahay ayeeya u ahay waa nin madow.
Oo cabsi cabsiya.
Ha, oo Afrikaana dee.
Oo indha cas.
Oo indha cas cas, oo asagoo dhan waxaa moodaa cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliyay. Waa qof buuranoo xoog weyn. Maamadana waa maamo iska carabo, dee intay dee sariir kortayoo dee xanuunsatay, mariil ah, mariil. Marka adi calaa kulli xaal, waxba ya hadal idinku daalinina. Maamada maamo iska dhulyaala waayo, xanuunsan oo sariir saaran. Ninkuna dee waa ninka nin Afrikaana oo haddana dee xoog u dhashay oo haddana indhuhu burguduudan yihiin oo cabsi cabsiyaba. Waxaa moodaa waxaaba loo sameeyey tiri in caruuraha lagu seexiyo, waa nin cabsi ah. Calaa kulli xaal, waxay tiri gabadhii gurigiyaa iska joogay tiri, maamadii mariilka ahaydan mar sariirta ka bedel, mar kor u qaad, mar u qubee, mar cilaan u mari. 15 beri markaan joogay tiri, baa galab galabta ka mid waxay tiri, horta waxaan ka yaabay tiri guriga freedomkiisa, xorriyadiisa, cid wax igu soo faragashanaysa ma leh, waxaanaa cuntay ma leh, waxaanaa cabtay ma leh, hawshaan qaba ma leh, qofku amraaya ma leh. Aniga iyo maamadii unbaa isaag fadhinay tiri, maama xanuunsan iyo anigaa isaag fadhina. Waa yaabay tiri. Maalintii dambe tiri taleefon baan qaato, waxaan isiri asxaabtaadii aa kasoo tagtay wargeliyo, waxaa dhahda, war heel halka meel halkaana markab noogu jabay, kaalay imaadoo shaqaysta. So saas maaha? Marka waxay samaysay, waxbay hadal idinku daalinini, gabadhii waxay wacday asxaabteeda ee Yaman oga soo tagtay, gabaray saaxiibo ahaayeenoo dee muddona ku daahday mindhaa meesho, wax walba systemka oo dhan fahansan bay wacday. Waxay ku tiri, naheedha, wax makuu sheega? Haa, balaaya meesha u fadhidaa, irsaaqad xumaha ku haysa, waaba war ma meel halkaanaaba shaqo taalaay, kaala imow, shaqo ka fiican Sacuudi ma gaartay? Sacuudigaan gaaraya maxay tahay tiri, ka sokaaba shaqo ka helay, maxaa Sacuudi ku falaya? Gabadhi saaxiibaday ugu horreysa aan arkaaba shaqo fiican ii sheegtay oo igeysay oo nin i bartay oo shaqo fiicana la igeeyay. Okay, ma saas ahaa? Oo xaggee joogtaa? Tuulada Heblaaye la dhaho. Heblaaye ah ma tuulada dadka juudaankaa degan yihiin oo dadka cunaa? Naahoy tiri, waa maseyrsan tahay. Soomaalidana waa taqaaniinoo dee markii qof bini aadana uu aadhaad waxaan waa xun yihiina ka joog, wuxuu ku leeyahay waa igu diraysaa ama jambal baa ii tuuraysaa ama waa iga maseyrsan tahay. Marka waxay ku bilowda sheekadii ahayd waa iga maseyrsan tahaydii Soomaalida. Soomaalida haddaa dhahday war waxaan ka joog ama qofkaan ka joog ama waxaan intaa waxaasa kaasoo gaaraa iska daa, waxay ku leeyihin waa iga maseyrsan yahay qofkaas oo noloshayduu ka xun yahay. Sheekadiiya bilowday no. Waxay tiri, anaa naa, waxay tiri, listen to me ay tiri, dhagaaga si fiican u fur. Nin Suudaana guriga ma joogaayo tiri, oo xoog weyn oo dheer.
Oo indha gudguduudan oo isagoo dhan bahal u eg ma jooga guriga. Haa, ninkaas waa ninka dadka qalay, tiri. Habartana waa habar xanuunsan oo juudaanay qabtaa, dhiigga bini aadamkay ku daawowdaa, waana lagu qalayaa, tiri. Qofkana waxaa la qalaya, tiri, 2 or 3 week markuu joogo. Marka waxay tiri, saaxiib, waxay tiri, saa kusoo baxsan lahayd fal gabadhi markuu tash ku dhagay ninkas, ninkii wixii isku aad aadisatay. Waxay tiri, mar allaal markii maqribka la gaaray, ninka waaba yimidba. Ilaan 2 week aani maanta ii dhamaatay oo wadnihii baaba la igala baxay. Markay tiri gabadha xilligii lagu qalaya taagan tahay, aniga dhanba shock baa igalay, tiri. Ninki waa yimid, wuu imaaday. Ninkii markuu imaaday, maamadii uu jeegareeyey, anigii isalaamay: "Hi, binti Soomaaliya, quruxley, bababa." Ha, waa fiicanaan ku dhahay, tiri. Hay howsta, shaqada way fiican tahay. Aniga, waxay tiri, labada lugood waa jaraynayaanay dhahda, aniga dhan shig shig gacmaha. War waxay tiri, aniga dhan shock baa igu taagay, labada indhood naxdin, waa naxsanahay, tiri. Waxaan sameeyaan garan waayay, tiri. Habeenkii, waxay tiri, ninkii wuxuuba soo qaatay joodari, gurigayga iridiisa, qolkayga iridiisuuba dhigtay, tiri. Meesha aan seexanayo qolka markuu saan yahay albaabkiisa dhinacaan buuba wuxuu dhigtay, tiri, bahal yar uu ku fariisto. Wuu fariistay, derbigu saa ugu tiirsaday, xataa inuu seexdo dantiisma meeshuu fariistay. Aniga waa baxay, tiri, musqushaan galay. Wuu i arkay, tiri. "Xaggee u socotaa?" Markaasa waxaan ku dhahay, dhahday, "Musqushaan rabaa aniga waaye." Markaasu wuxuu dhahay, "Oh, binti Soomaaliya, go ahead," camal uu igu dhahay dhah. Waan baxay, musqushiyaa iska galay, waa soo weesaystay, waa kasoo noqday musqushay, tiri. Okay, waxay tiri, waxaa la gaaray, tiri, adiga 9 ilaa 10 camal aan umalaynaa. Markaas ay musqusha galayso, waa soo weyse qaatay, tiri. Markaas soo weyse qaatay, tiri, dalaq waxaan galay, tiri, qolkaygii, hoostaan kasoo xirtay. Waxaan bilaabay, tiri, inaan salaad u istaago. Ilaahaan baryay, tiri, 150 sharadaan galay, Ilaahayaan baryay: "Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid."
Sujuuday ka oyday.
"Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid, Rabbiyo Raxmaano, adduunyada inta ka dhiman inaan ku dhamaysto, inaan kuu mahad celiyo oo ku caabudo, Ilaahow i badbaadi." Gabadha adi Ilaahayay barisay, si kaliya laabay u barisay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday gabadhii se Ilaahay u baryaysa, "Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi." Habeen 2:30 camal markay ahayd oo qalitaanka dadka waxaa la qalaa marka 4 iyo 5 inta udhexaysa, soo ma ahayn rubaan? 4 iyo 5 inta udhexaysa dadka la qalaaya, tiri gabadha. Marka waxay tiri, waa 2:30, salaada waxaan u istaagay, tiri, hadda 10:30 ah ilaa 2:30 salaada u taagnaa, 4 saac aan, waxay tiri, Ilaahay baryaaya, tiri, anuu oynayo, marna sujuudda ku oynayo, marna Ilaahay gacmaha u taaganaya, tiri. Markay 2:30 ahayd, ay dhahday, ayaan waxaan sameeyay, tiri, albaabkan tartiib usoo furay, tiri. Intaan gashtay shukadeydii iyo dharkaygii iska wada dul gashtay, because wax inaan gacanta ku qaado ma raba, waa baqaaya, tiri, oo finaanad gashtay dhaxameed ah. Meesha waa saxare, tiri, waa qabow. Albaabkan tartiib usoo furay, tiri. Markaasa waxaa maqlay, tiri, quuraa maqlay, tiri. Ninkii waaba hurdaaba, waa hore ka tawaftay, saasuu u kala yaallaa. Iga raali ahaada, koola iga soo dhex galay. Sheekada waxay maraysa gabadhii ordaysa. Gabadhii say usoo ordaysa, waxay tiri, tuulo yar waaye, tiri, Ilaaha i badbaadiye, tiri, waa meel tuulo yar saan saas jiiro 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 jiiro. Waxaan soo galay, tiri, meel waddo ah, waagina wuu soo bariyay, tiri. Meeqa saacay ordaysaa? 2:30 ilaa iyo waxay soo ordaysay 6 in the morning, waagiyaa bariyay, tiri. Iftiin iftiina soo baxay, tiri. Dee 4 saac orod ah waa iska dareemi kartaan. Waxay tiri, war xataa oon ma soo xasuusta, tiri, iyo xiiqmo iyo daal adi. Calaa kulli xaal, gabadhi waxay tiri, waxaan soo gaaray, tiri, meel oo beera beera leh, soo ma ahayn? Aan soo gaaray, tiri. Marka gabadha waxay ii sheegtay, tiri, beeralayda u dhowo aa loo shaqeeyaa, laakiin tuuladaas lama gala, xataa beeralayda ka baqdo aadin. Okay, marka hal kelmadiyaa soo xasuustay, tiri, saa nin beer falaya ay arkay, tiri. So ninka wuxuu dhahay, "Binti Soomaaliya," ma ahayno? Maxay ahayd? Xamara, xamara, Amxaara, maxay ahayd naa kelmadii, maxay ahayd? Marka haddaan Afrikaan nahay, Carabaha waxayna dhahaan ximaara. Ninku wuxuu dhahay, dhahde, "Yaa ximaara, yaa ximaara." Wuu i ceyrsadaay, tiri. Saana waa kasii carara, daram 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 daram. Markii suu iisoo ceyrsanaa, waa daalanaya, tiri, waa iska istaagay, tiri. Markaan istaagay, wuxuu leey, "Yaa ximaara, xaggee ka imaatay?" Wuu isoo kaxeeyey, tiri. Markaasuu dhahay, "Naagteyda ma u shaqeynaysaa?" Haayaan ku yiri. Wuu isoo kaxeeyey, tiri. Naagtiisa wii markaasuu dhahaa, wuxuu ku dhahaa naagtiisa, dhahday, "Baryada Ilaahay aan barin xal waa nalaga aqbalay, gabadhaanaan soo helay, binti Soomaaliya waaye." Bababababa, naagtiisuu i baray, dhahday. Naagtiisa markuu i baray, tiri, Reerkii aan shaqo u bilaabay, tiri. Adi meesha saan u joogay, tiri, reerka ugu shaqaynayo, waxba yaa hadal idinku daalina. Muddo markaa u shaqaynayo xoogaa ah, adiga dhowr week camal aan u shaqaynaya, tiri, baabuurka meesha imaado, systemka wixii dhan aan fahmay. Baabuur baaba imaadaba, caano keeno, Yamanta ka imaada, Sanca ka imaada, soo maahayn? Marka waxay tiri baabuurkii Sanca, ninkii waxay dhanaa isbaranay, waxaan ku dhahay, tiri, qaada reerki. Reerki waxay tiri sidii aan uga soo tegay oo aan Sanca kusoo laabtay. Marka waxay tiri weligay aley nolosheeda ma is dhehaynay, dhahday, dad oo dadka cuna oo waxaa jira macnaha dee I don't understand hilibka dadka, why it tastes so good, I don't know. Balse dad waxaa jira dadka cuna.
Xanuun baa jiray, tiri dee. Xanuun baa jira.
Maraykankaana jiraan tuulooyin oo maaragta aan la marin oo lagu leeyahay non stop ay ku qoran tahay, dad dadka cunaa degan. Soo marka is ilaaliya, guys, be careful.
Soomaalida laftirkooga aaminina dhe.
Maalmaha Soomaalida yaa gabadha ayaa shirqoolay, gabar Soomaaliya ninka u geysa, soo ma ahayn?
Ha.
Gabar Soomaaliya ninka u geysay.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan saa u shirqooshay.
Dad badan oo ka horeeya oo waalidkood, dad badan oo lalaayahaa jiro. Hebel waa tahriibe, waa la waayey. Hebel waa tahriibe, waa la waayey. Dad la cuno, dad calooshood ku maqan. Ilaahay hana badbaadiyo. Adinkan waxaa idinkula dardaarmaya is ilaaliya. Dee Maraykanka laftigooda dadka joogana hadda maalmahan missingkiya soo batay, qof baa maqan, qof baa maqan, qof baa maqan. Guys, is ilaaliya. Salaamu calaykum.